Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Maar kasta waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna sabskraibe inoo saar. Qodobada warka aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid a ciidanka 21aad ee ku sugan magaalada Gaalkacyo waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xasuuqii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu laayay dadkii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed. Halkay ku dambeeyaan ciidankaas oo lagu sheegay? Madaxda Galmudug oo ka hadashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla Galmudugna waxa ay madaxda Galmudug kasoo horjeesteen doorashadii ay dhowaan iclaamisay in la qabanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ku tilmaameen in xadgudub ay ku tahay lagu sameynayo Galmudug iyo arrimaheeda uqaaska ah. Madaxweynaha Galmudug waxa uu ku baaqay in dowladda federaalka la iska celiyo. Dalalka Carabta markii u horreysay waxa ay ka hadleen xiisadda badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, go'aan xasaasi ah ayayna soo saareen. Culammada Soomaaliyeed qaarkood waxa ay sheegeen in sanadkan cabsi weyn laga qabo inuu baaqdo xajka sababa la xiriira caqabado waaweyn oo soo kordhay. Kenya waxa ay dembi ku heshay rag loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa, halkaas arday fara badan ayaa ku dhimatay. Qarax lagu aasayay bartamaha magaalada Boosaaso ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey. Iyo dowladda Iiraan oo sheegtay inay soo riday diyaaradda uu Maraykanku leeyahay. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ugu horrayntiina haddii aynu ku bilowno Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu laayay dadkii kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dambeeyeen ciidamada milatariga ah ee ku sugan Gaalkacyo duleedkeeda. Ciidamadaas ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 21aad ee ka howlgasha gobollada dhexe. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu tilmaamay in 8 ka mid ah ciidanka milatariga ay xasuuqaasi geysteen, xeradoodana ay dib ugu laabteen, dowlad goboleedkaduna uu wax uu ka qaban kara gebi ahaanba aysan jirin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay in askari ka mida baliiska oo xasuuqaas wax ka geystay haatan lasoo qabtay lana hayo. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa haatan ku sugan wafdi ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo xildhibaano dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah ay ku jiraan, iyagoo halkaasi u jooga in arrintaasi xal laga gaaro. Dhanka kalena Galmudug waxa ay kasoo horjeesatay doorashadii dhowaan ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ahayd in deegaanada Galmudug doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale tan baarlamaanka laga qabanayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta ku noqday magaalada Gaalkacyo safar uu dhowaanahan uga maqnaa magaalada Nairobi, waxa uu tilmaamay inuu meelaha ka maqlayay warqad ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo lagu sheegayo inay Galmudug doorasho ka dhacayso. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba aysan jirin meel ay doorasho uga dhacayso Galmudug, isagoo ugu baaqay dadka Galmudug inay dowladda federaalka hadalladeeda ka fogaadaan. Waxa uu sheegay in Galmudug arrimaheeda iyadoo ay madax bannaan tahay, gebi ahaanbana aan la soo faragelin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in doorashada Galmudug xilligeeda la qabanayo, madaxda Galmudugna haddii ay doonayaan ay doorashadaas ka qayb galaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan la dhacsanayn qaabka ay wax wadaan madaxda ugu sarreysa dalka. Dalalka Carabtana waxa ay go'aan xasaasi ah ka soo saareen muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Bayaan ka soo baxay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa waxa uu ka soo baxay bayaan ku aadan biyaha Soomaaliya inay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaanka u duruuray sheegashada beenta ah ee Kenya ay ku doonayso inay ku calaameedeysato badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha siyaasadda iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeenna, mabaadi'da daris wanaagga iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladaha Carbeed ugu baaqay inay Soomaaliya garab istaagaan oo dadaal ugu jirta sugidda amniga iyo sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah. Haddaba bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu qornaa sidan: Baarlamaanka Carbeed waxa ay taageerayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimada, nabadgelyada, deganaanshiyaha, badqabka dhuleed, xorriyaddeeda, milgaheeda berri, bad iyo cir. Waxaan ugu baaqaynaa Kenya inay faraha kala baxdo biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qayb ka ah go'aan biyaha Carbeed oo aanan la taaban karin. Waxaan ku gacan sayraynaa sheegashada beenta ah ee calaamadeysan oo Kenya ay samaysatay.
Xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxaan ganafka ku dhufanaynaa hajabaadda faragelinta ah ee Kenya arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale tumashada arrimaha bini'aadinimada iyo daris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah oo ay ka baxday. Baarlamaanka Carbeed waxa ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmadda mudan inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinacyada ammaanka, deganaanshiyaha, ka takhallusidda argagixisada, iyadoona ku tillaabsanaysa arrimo badan oo horumar u ah Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeedna waxa ay ka cabsi qabaan in sanadkan xajka uu baaqdo. Dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya ayaana waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin fara badan xilligan la soo gudboonaadeen. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku jira guddiga arrimaha xajka, ayaa xukuumadda federaalka ku eedeeyey inay caqabad ku tahay sanadkan in Soomaaliya ay dadkeeda soo xajiyaan. Qoraal dheer uu bartiisa Facebook soo dhigay ayuu uga hadlay arrimo badan oo arrimaha xajka sanadkan hortaagan. Qodobada uu soo saaray Sheekh Cali Wajiis waxaa ka mid ah in xamlooyinka loo xil saaray xajka sanadkan aysan lahayn waayo aragnimo badan oo ku filan marka laga reebo shan xamlo oo keliya. Waxa uu soo qoray qodobo fara badan oo sanadkan ay suurtagal tahay inuu xajka u baaqdo. Waxa uu ku bilaabay markiisa hore hadalka in wasaaradda awqaafta iyo sidoo kale diinta ay diyaar u ahayn inay fududeyso xajka, sidoo kalena ay caqabado badan ku horgudban yihiin shirkadihii loo xil saaray oo mar hore ku guulaystay. Waxa uu tilmaamay in lacago fara badan laga qaaday shirkadahaasi, kuwaasi oo haatanna aanan haynin shaqo ay qabtaan. Waxa uu meesha soo geliyey inuu jiro musuq maasuq weyn oo la doonayo in lacago fara badan laysku dabamariyo. 24-ka saac ee soo socota ayuu tilmaamay arrimaha xajka haddii aysan dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa jawaab cad ka bixin inay suurtagal tahay in gebi ahaanba uu xajka sanadkan ka baaqdo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenyana waxa ay dembi ku heshay rag loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa. Maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa kasoo muuqday afar ruux oo loo haysto inay qayb ka ahaayeen weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab Abriil sanadkii 2015 ay ka geysteen jaamacadda Gaarisa. Faransiiska Andeye oo ah garsooraha maxkamadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in saddex ka mid a eedeysanayaasha lagu helay dembiga loo haysto oo ahaa inay qayb ka geysteen weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Sahal Deeriye Xuseen oo lagu waayay dembiga, waxaana lagu helay oo ahayd oo keliya inuu la joogay mid ka mid ah raggii weerarkaas halista ah ka qayb qaatay. Dhammaan afartii nin ee fulisay weerarkii Gaarisa ayay dowladda Kenya sheegtay inay isla jaamacadda ku dhinteen, halkaas oo sidoo kale ay ku dhinteen 148 arday oo jaamacadda ku sugnaa. Garsooraha maxkamadda Nairobi ayaa waxa uu amray in saddexda eedeysane ee kale xabsiga lagu sii hayo tan iyo inta laga gaarayo bisha Julaay 3-deeda, xilligaas oo lagu dhawaaqi doono xukunka maxkamadda. Al-Shabaab ayaa ardaydii ugu badnayd ku dilay jaamacadda magaalada Gaarisa ee dalka Kenya sanadkii 2015, waxaana ay ahayd tiradii ugu badneyd ee arday ah ee gudaha Kenya lagu dilay. Haatanna Boosaaso, saraakiisha ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay suuqa ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana la geliyay meel u dhow isgoyska Gaaca ee suuqa magaalada Boosaaso, waana bartamaha suuqa. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka mid ka mid ah uu arkay qaraxa oo la geliyey suuqa, waxaana kadib la xiray waddooyinka suuqa soo gala, iyadoo goobtaasna qaraxa markii dambe ay ciidamadu ka saareen. Saraakiil u hadashay ciidamada Puntland ayaa sheegay in halkaasi ay miinada ka soo saareen, mana aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheeraad ah in lasoo qabtay dadkii miinada suuqa ku aasay. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhiyey amni darrada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ciidamada sidoo kale ay sameynayeen baaritaano joogto ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baaritaanadooda ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab inay weeraro ka geysan karaan magaalada Boosaaso. Gabar Soomaaliyeed oo dadka danyarta ah daryeeli jirtayna waxa ay ku geeriyootay Maraykanka shil gaari. Caasimadda gobolka Arizona ee dalka Maraykanka waxaa shil baabuur ka geeriyootay Deeqa Cusmaan oo ka mid ahayd dumarka sida weyn uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool. Deeqa waxa ay ka mid ahayd dadkii ka cararay dagaaladii sokeeye ee dalkan ka dhacay, Maraykankana galay, waxaana ay markaas jirtay da'da 19 sano. Warbixin ay shaacisay warbaahinta ABC 15 ayaa lagu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka baxday xubin muhiim ah oo lagu yaqaana ka qayb qaadashada arrimaha bini'aadinimada. Deeqa ayaa ahayd hooyo keligeed korinaysay sideed carruur ah Oo Maraykanka ugu dhalatay. Waxay qayb ka qaadan jirtay taageeridda caawinaanta dadka guryaha aanan haysan, sidoo kalena sidii dadkaas cunto loo siin lahaa ayay markasta ka fekeri jirtay. Sidaas waxaa sheegtay Radwa oo ah gabar ay Deeqo dhashay. Radwa waxa ay qadka telefoonka kula hadlaysay hooyadeed Deeqo markii ay shilka gelaysay, waxaana ay markaas u socotay inay caawiso qof kale oo shil galay. Deeqa waxa ay qayb ka qaadanaysay sidii loo caawin lahaa darawal kale oo ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay meel iyadu markaas ku sugnayd, balse iyada ayaa nafteeda ku weysay, iyadoo sidoo kalena ay la dhimatay Deeqo gabar jirtay da'da 36 sano oo diyaarinaysay shahaadada PhD-ga, magaceedana lagu sheegay Jani Harlan oo Maraykanka u dhalatay. Mustaf Xaaji oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Arizona ayaa sheegay in Deeqo ay ahayd xubin muhiim ah, sidoo kalena ay door muhiim ah ku lahayd dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Qoyska Deeqo ayaa sheegay in loo samayn doono aas qaran oo weyn maalinta Jimcaha ee soo socota. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarad uu Maraykanku leeyahay. Ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in daroon basaas ah ay soo rideen, taas oo kor maraysay gobolka lagu magacaabo Hormozgan ee koonfurta dalkaasi ku yaala. Websayte-ka Sabah ee ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin ayaa saakay waxaa lagu daabacay diyaaraddaasi daroonka ah in lasoo riday. Nuuceeda ayaana lagu sheegay RQ-4 Global Hawk oo Maraykanka uu lahaa. Dhinaca kale, afhayeenka taliska dhexe ee milatariga Maraykanka, Kabtan Bill Urban, ayaa beeniyey in drones uu Maraykanku leeyahay Iiraan soo riday. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin daroon ay iyagu leeyihiin oo Iiraan ku xadgudubtay. Xiisadda labada dal ayaa sii kordhaysay, iyadoo Maraykanka ay sheegeen in 1000 askari oo dheeraad ah oo gantaalada Patriot-ka iyo diyaaradaha droniska ah aad u yaqaana Bariga Dhexe la geyn doono, kuwaas oo gacanka Hormuz aad u ilaalin doona, halkaas oo u dhow xeebaha Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna daalacda, siina share garey si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.